Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin aan ku eegeyno kulamada horyaalada kala duwan laga ciyaarayo maanta oo Sabdiya iyo saacadaha Geeska Afrika laga daawanayo. Haddii aan ku hormarno horyaalka xiisaha badan ah ee English Premier League iyo kulamada maanta jira iyo waqtiga Geeska Afrika laga daawanayo, Manchester City ayaa Etihad kusoo dhaweynayo Wolverhampton Wanderers ama Wolves, ciyaar la daawo doono 9-kii barka galabnimo, halka Arsenal Emirates ay kusoo dhaweynayaan Southampton 12-ka maqribnimo ayaana la daawanaya. Chelsea ayaa u yeeratay Leeds United si ay ula ciyaaraan kulanka 16aad ee English Premier League, ciyaar ka dhici doonta Stamford Bridge, caasimada dalka Britain galbeedkeeda, 12-ka maqribnimo ayaana la daawanaya. Liverpool ayaa Anfield kula ciyaari doonta Aston Villa, waxaana dib ugu laabanaya Anfield iyo Merseyside-ka legendigoodii hore Steven George Gerrard oo hogaamiya naadiga Villa Park ku ciyaartay Aston Villa, 12-ka maqribnimo ayaana la daawanaya. Norwich City ayaa soo dhaweynaya Rangers iyo Manchester United, 2 saac iyo bar ayaana Geeska Afrika kulankaani la daawanaya. Kulamada haddii aanu eegno horyaalka dalka Spain ee La Liga Primera Division, Espanyol Levante ayay qaabilayaan 4-ta galabnimo aba 10 saac oo galabnimo ayaa la daawanaya. Deportivo Alaves iyo Getafe ayaa is arki doona 12-kii rubi, ciyaar Geeska Afrika la daawanayo. Mestalla, Valencia iyo Elche ayaa kuwa dagaalami doona 2 saac iyo bar habeenimo. Athletic Bilbao San Mames ayay kula ciyaarayaan Sevilla, caawa 5 saac oo habeenimo ayaa la daawanaya. Horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-dana Fiorentina iyo Salernitana ayaa is arki doonaan 5-ta galabnimo. Kulamada kale waxaa ka mid ah Udinese ama Udina iyo AC Milan ayaa is arki doona. Horyaalka Jarmalka ee Bundesligana Bayern Munich iyo Mainz ayaa is arki doonaan. RB Leipzig iyo Borussia Mönchengladbach ayaa ka mid ah kulamada kale. Wolfsburg iyo Stuttgartna way is arki doonaan. Horyaalka Faransiiska kulamada jira haddii aynu eegno, iyadoo horyaalka dalka Faransa ee Ligue 1-ga aysan kulamo badan ee jiraan, Reims iyo Saint-Etienne ayaa is arki doonaan, halka kulamada kale maalinta beriya ooxada la ciyaari doono horyaalka dalka Faransiiska iyo Ligue 1-ga. Intaa ayaa saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya kulamada maanta ka jira horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yuruba.